War Chelsea maanta waa iskala kicisay. Chelsea waa raaxaysatay, Realna waa baashaashay, nimankii Liverpool ahaana waa badiyeen. Ar Chelsea maanta Afrika oo tabeebo soo xiranayo wallaahi mutun camal waay ab raaxaystay. Madukuwa ka dhacday saddex goola. Jacksonkii ahaa ha dhaliyo, Madukuwa saddex ku dhaliyo. Palmer iska daa, Palmer ibelbo, Palmer iska daadi. Dhalad waa ninkaas Ingiriis, laakiin labadii kale maanta waa tooseen. Armaduku waa wataa caawaani, tabeebana lagama soo tagaa, waa lagu wadanaa. Waxaan waa fududahay, keen aa lagu leeyahay, keen gargar. Armaduku waleem war caaba iyo maanta dhan iskaga celcelinaya Maduku waa. Chelsea hambalyo, lix goola. War kabtiin waryaa half-time inta daawaday waxaan arkaa Chelsea oo half-time 2-2 lagu hayo oo Wolves carcar eh waa loo dejiyino. Wolves la sheegaya buno Chelsea oo balisdhahaya United ayaga walaalo waaye, Wolves garaaci karto, ku adkay karto. Ugu dambeyn waa badiyeen lix gool. Lix gool ma dhaba. Kambi iyadoo oo 2-2 lagu hayo arka waa iska daayay. Next waa soo laabtay, marka imaanayo afar arka, macnaha wax yar lasoo qabsaday afar. Waxaan dhasay camal Chelsea waa igaadeene, ilmaha ma aqaan, waa loo kala babaxay lix gool. Wolves horta waa la gaaday, Wolves waa lagu raaxaystay. War Pedro Neto oo ka soconaya xitaa intaa la keenay, Joao Felix la keenay, waa ku tuurtay goolkiisa. Marka ciddii xoogoo kiskis soo caafimaadayaan. War kabtaanka buwen waaye. Chelsea lix gool ku dhalisay, Madukuwa oo saddex gool ku tuurtay, Jackson oo gool caafimaad qaba dhaliyay. Meesha waa iskeentay. Marka Chelsea lixay ku badisay, 6-2. Ciddii hadda waa soo laabteen, laba kulan saddex dhibcood, walaalahoodna laba kulan saddex dhibcood waa isleeyihiin ay war waa isfiirsanayaan labadan. Dhanka kale nimankii Liverpool ah ciyaartu hadda soo dhamaatay ayadana Liverpool 2 gool iyo 0 ku adkaatay. Ninkii Luis Diaz ahaa macalinkan suu u qabtaba Liverpool majaraha suu ugu qabtaba, Diaz aba kacsan, goal after goal after goal. Saalax caawa gool lagama hayo, laakiin Diaz kacsanba. Macalinkaas wuu imaaday kulamada pre-season kan waa soo dhalinayay, walow uu kusoo daahay xitaa Copa America, laakiin ninkan macalinkan wuxuu yiri aad u iishaafiyey kubadiisa. Weliba laba nin oo aad u amaana macalinka Liverpool wuxuu leeyahay Luis Diaz iyo yarkan Harvey Elliott, labadaas wuxuu leeyahay intay Liverpool joogaan waa laba nin oo wuxuu leeyahay aad iyo aad talented waayuu leeyahay. Marka nin walba meelo wax ka arka, Saalax Saalax iyo waxaas ku mashquulsan tahay. Ninkan wuxuu leeyahay labadan nin waa dad mustaqbal leh. Hadda caawa Saalax lagu bedelay xitaa Elliotka. Marka Liverpool 2 gool iyo 0 ku adkaadeen. Maqaar wuxuu jira isbuuca kale nimankaanu caafimaad qabaan iyo niman oo laa walaa eh isqaba doonaan. Marka Saalaxna goolkiis waa ku leeyahay ciddaas. Isbuuca dambe Manchester Liverpool waay, Old Trafford inay tahan jeclahay. Saalaxna ciddan waa ku leeyahay, ama Anfield ahaataa ama Old Trafford ahaataa, waa ka dhaliyaasi. Marka nimankaan hadda isku toosan tahay oo maqaar xitaa bilaabay maalmahan oo ku handadayaan Liverpool, ayadoo handadaad dheelaysa laga yaabanaa iska celi waaye, ayadoo maqaar kusii darsatay maxaa ka sugay? Marka waxaa leeyahay waa la arki doonaa in isbuuc soo socdo. Mar hadday xalay badi lahaayeen Manchester ayagoo oo niyad leeyahay Liverpool qaba lahaayeen, laakiin iyo kulan walba saan waaye. Manchester markay Liverpool ay u baxayso kulanka ka horeeya la garaacaa, Liverpool indhaha ku furataa. Soo xasuus seasonka hore laba kulan miyaa ayadoo la garaacay furitaanka ahaa oo Brighton inaadi kale ahaa, weliba Liverpool kulanka saddexaad ahaa dhagay garaaceen. Marka waa la arki doonaa kuley Manchester iyo Liverpool ciddii badisay guusha raacda waa arki doonaa. Kuley Manchester hadda Liverpool garaacayso lama dhihi karo wax loo fadhiisan kara ma haddaa been la sheegin. Wax walaahi waa iska dhici karaan, laakiin hadda saas ishaarta saas ma u badna hadda mana ka laha. Marka cidda kuley waa arki doonaa isbuuca dambe hadday shuushka iska qaadaan. Nimankii Real ahaa caaway raaxaysteen ayagana hee. War Mbappe iyo Vinicius habarteeda ka tahay in isfahmaan waqtiga qaadanay waqti. Aniga habeen hore waa idin sheegay dadka inay isfahmaana waqti ah. Caawa si kasta ha u dheelaan, si kasta ha u dheelaan, nag labadooda intay wada dheelayaan gool waa lagala yaaday. Marka Real anu waa idin sheegay nimankan dadaaba dhahay Mbappe keensana lixa ku badinayna, toddoba ku badinayna kulan walbo. Waxaas dhan waxaa ka horeeya toddobada iyo lixda horta inay tiimka isfahmaana ka horeyso. War waxaan adi iskor orod ma la rabo, weerar cusub waaye, shax cusub waaye, la qabsi rabtaa. Ugu dambeyn horta inkastoo ay badiyeen Real caawa, laakiin waxaa laleeyahay ilaa hadda weerarkooda lagama hayo sidii laga filayay. Mbappe horta jaanisad hal jaanis aa arkaya soo siiya mise labo ciyaarta dhan. Marka Mbappihii hore ma ahan. Ninkan booska hadduu fahmi la'yahay laga wareejiyo, laakiin Vinicius garabkan jooga lama geey karo. Marka ninkaana waa meel hadda caawa labadooda in la bixiya tagtay, macal Rodrigihii in la cunay tagtay.
Marka waxaa lu leeyahay ugu dambeyn ilaa hadda raggan waa isla qabsan la'yihiin, walow Real ay adkaatay, 3-0 ay ku badisay. Ninkii Brahim Diaz ah gadaal laga keenay, gool dhaliyey. Valverde asaa bilaabay, yaani ka tegin saaruuq. Ninkaas waxa shaqadiisu waa Valverde ah gool dhaliyay. Haddii hadda lagu dhaho wax kale makugu soo dhaceysaba. Valverde iyo Tchouameni ah wax dhaliyaan haddaa maqashid, makugu soo dhaceysa. Madax may dhaliyeen iyo nimankaas waxooda banaanka waay, bam ay yaqaanaan bis. Ayagoo cariirta ciyaarta cariiri ee tahay kambi xitaa laga soo laabtay. Valverde goolka u bilaabay, Brahim Diaz labeeyey, Endrick yarkii ahaa Brazilka gadaala laga keenay. Realo waa la qabaa ninkan, waa la bururay. Adduunka qofka mar hadduu Realo qabo saa camal waa cunuga markuu imaanaya, aniga waxa la ii dhalay Real le waay, saan waay, Realo wahay. Hadda waa imaaday, burur, goolaa la dhaliyay, waaba kasii daraba ninkii. Marka xilli oo Mbappé iyo Vinicius kala bixiyey, chance ay u noqotay, waa lagu soo tuuray, chance fiican oo helay, dhacdhac Brahim Diaz saas ku dhufsadeen, shabaqu dhex dhigay. Ilmaha yariiskaana aaba cimaamad leh, ilmaha iska safa raggaan la qabsiya rabaane. Marka ayagana waa badiyeen, 3-0 ku badiyeen. Kolley waxa ugu muhiimsan waxa waaye badiskiina waxaa ka daran weerarkiina, sidii laga filaya ilaa hadda lagama hayo. Waa inaa isla qabsatiin oo shaxdiin ay adkaato, aa ka horeyso wax walbo. Marka bal waa arki doonaa idan wixii kasoo baxo. Reds iyo Manchester sugayna isbuuca dambe. Haddaa naf leedihiin iska dhiciin nimankan. Warnuu kale.